Haddaba maxaa ka taqaanaa misna kala socotaa 10-ka qof ee ugu qanisan adduunka 2021, 2022? Warbixin ay dhowaan soo saareen dad khubara oo aada ugu takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa sanad waliba waxa ay sameeyeen qiimeyn iyo ukuurgalid hababka isbeddelka ganacsatada iyo ganacsiga adduunka hadba dhaqdhaqaaqiisu halkuu marayo, iyagoo soo sameeyey liis iyo tirakoob dhaqaale. Waxayna warbixintooda kusoo bandhigeen ilaa iyo 10-ka qof ee dunida ugu taajirsan. Waxaana laga yaabaa in tirakoobka ugu xiisaha badan uu yahay inta bilyaneer ee kusoo laabanaysa liiska. Qiyaastii 250 qof oo ka dhici lahaa liiska bilyaneerada waagii hore ayaa dib ugu soo noqday, iyadoo ay Forbes ay soo warinayso in dhammaan 86% dhammaan bilyaneerada ay ka taajirsan yihiin sanad ka hor. Dadka adduunka ugu qanisan ayaa laga soo xulay ilaa iyo 10 qof oo ugu sareeya liiska taajirnimada adduunka.
Ice T, Ice T, Ice T.
Ice T.
Ice T.
Waxaana kaalinta 10aad galay Stephen Ballmer. Waxa uu haystaa 107 bilyan oo dollarka Maraykanka, waana ganacsade u dhashay dalka Maraykanka, waana ganacsade ka mid ah shirkadda Microsoft. Sidoo kale waxa uu aad u jecel yahay daawashada ciyaaraha baasketka, isagoo dhaqaalo ka sameeyo garoomada iyo kooxaha baasketka ee ka dhisan dalka Maraykanka.
My partner Charlie Munger told me 50 years ago, he says, "If you want to guarantee yourself a life of misery, marry somebody with the idea of changing them."
Namber 9, Warren Buffett ayaa laga yaabaa inuu yahay qofka sagaalaad ee adduunka ugu taajirsan. Qiimaha uu haysto ayaa lagu qiyaasay in ay tahay 108 bilyan. Waxauna leeyahay lix shirkadood oo ka diiwaan gashan dalka Maraykanka. Isagana waxa uu dhaqaale ahaan sameeyaa 45%. Qiimaha saafiga uu haysto ganacsadahaasi ayaa lagu qiyaasay in ay tahay 108 bilyan. Isha hantida Berkshire Hathaway. Waxa uuna dhashay 30-kii Agoosto 1930-kii, waana 90 jir u dhashay dalka Maraykanka. Namber 8, Sergey Brin.
I'm Sergey Brin. I'm from Google, and prior to that, I was a PhD student at Stanford.
Si la mid ah aasaasaha Google-ka Sergey Brin, waxa uu kale uu ka mid yahay milkiilayaasha iyo ama aasaasayaashii shirkadda Google-ka, waxaana dhaqaale ahaan uu haystaa lagu qiyaasay 120 bilyan oo dollarka Maraykanka, isagoo dhaqaalaha ama isha dhaqaalaha uu ka sameeyo ay tahay Google-ka. Waxauna dhashay 21-kii Agoosto 1973-dii. Da-diisu ayaa lagu qiyaasay in ay tahay 48 jir. Dhalasho ahaan waxa uu kasoo jeedaa dalka Ruushka, waxa uuna ku dhashay magaalada Moscow.
I think my favorite line is, "I had all the disadvantages necessary for success."
Namber 7, Larry Ellison ayaa ah ganacsada Maraykan ah, ayaa isna sanadkan waxay u tahay sanad qurux badan, waana aasaasaha shirkadda Oracle. Waxauna saamiyo waaweyn ku leeyahay Tesla, kaasi oo si aad ah kor ugu kacay sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-ka. Qiimaha saafiga uu ganacsadahaasi haysto ayaa lagu qiyaasay in ay tahay 122 bilyan oo dollarka Maraykanka. Shirkadan ayaa dhaqaalo ahaan sanadkii sameysa 239 bilyan oo dollarka Maraykanka. Isha hantida ama isha dhaqaalaha uu ka sameeyo ayaa ah software-ka. Waxauna dhashay 17-ka Agoosto 1944-tii. Da-diisu ayaa lagu qiyaasay 76 jir, waxauna haystaa dhalashada dalka Maraykanka.
Mark, are the allegations true that you're secretly a lizard? I'm gonna have to go with no on that. I am not a lizard.
Namber 6, Mark Zuckerberg. Tujaarta qaybaha dhexe ayuu ku jiraa, waxauna yahay milkiilaha ama aasaasaha Facebooka, waxaana uu aasaasay aaladda Facebooka sanadkii 2004-tii. Ganacsadahan teknolojiyadda Facebooka ayaa laga yaabaa qiimaha saafiga uu hadba uu sameeyo, waxaana qiyaastii lagu qiyaasay in bishiiba uu sameeyo 400 oo milyan. Qiimaha saafiga uu haysto Mark ayaa lagu qiyaasay inay tahay 123 milyan. Isha dhaqaalaha ama isha hantida uu ka sameeyo ay tahay Facebooka. Waxuuna dhashay 14-kii Mey 1984-tii. Da-diisu waa 36 jir, waxuuna u dhashay dalka Maraykanka.
And we started just looking at things like YouTube. Can we understand YouTube? But we actually were Ran machine learning on YouTube and it discovered cats just by itself. And that's an important concept.
Larry Page waxa uu ka mid yahay aasaasiyaashii Google-ka, waxa uuna aasaasay shirkadda ama aaladda Google-ka 1998-dii. Isagoo shirkadani Larry Page wuxuu awooday inuu hantidiisu gaarsiiyo heer cusub sanadkii 2021, 2022. Ganacsadahan Maraykanka waxa uu hadda qiimihiisu lagu qiyaasay in uu haysto 125 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo ay ugu wacan tahay kororka qiimaha saafiga uu haysto. Ganacsadahaasi ayaa gaaraya 125 bilyan. Isha hantida uu ka sameeyo ayaa ah Google-ka. Waxa uuna dhashay 26-kii Maarso 1973-dii. Da'diisu ayaa waxa ay tahay 48 jir, waxauna u dhashay dalka Maraykanka. Bill Gates, ninkii hore ee ugu taajirsanaa adduunka, Bill Gates ayaa isna hadda waxay u ahayd sanad aad u adag.
But the good news is that the faster we improve health, the faster family size goes down.
Aasaasaha Microsoft waxa uu ku jiraa lambarka afaraad, waxaana lagu qiyaasaa in dakhli ahaan ay u soo xarooto 138 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi ay ugu wacan tahay waxqabadka saamiga xooggan ee Microsoft. Isha dhaqaalaha ama qiimaha saafiga uu haysto ganacsadahaasi ayaa ah 138 bilyan. Isha hantida uu ka sameeyo ayaa ah Microsoft Window. Waxa uuna dhashay 28-kii Oktoobar 1955-tii. Da'diisu ayaa waxa ay tahay 65 jir, waxauna u dhashay dalka Maraykanka. Nambarka saddexaad, Jeff Bezos waa madaxa shirkadda Amazon.
I want to thank every Amazon employee and every Amazon customer because you guys paid for all of this.
Jeff Bezos ayaa noqday weji caan ah oo ku jira liiska dadka ugu qanisan adduunka ee soo bandhigtay shirkadda qiimeynta iyo dabagalka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Forbes. Qiimaha saafiga uu ganacsadahaasi haysto ayaa waxa ay gaaraysaa 195 bilyan oo dollarka Maraykanka. Isha hantida uu ka sameeyo ayaa Amazon. Waxuuna dhashay 12-kii Janaayo 1964-tii. Da'diisu ayaa waxa ay tahay 57, waxauna ku dhashay New Mexico. Namber 2, Bernard Arnault waa hantiilaha labaad ee adduunka ugu qanisan, isagoo haysta 198 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxauna ku guulaystay maalqabeenka adduunka saddex jeer oo isxigto, 2019-kii, 2020-kii, 2021-kii. Saddex jeer oo xiriir ah ayuu ku guulaystay ninka ugu taajirsan dunida.
I think we want to show that it's possible for big organizations, for large companies to be close to startups and to help startups.
Qiimaha saafiga uu haysto ganacsadahan alaabaha raaxada ka ganacsada ee u dhashay dalka Faransiiska, qiyaastii qiimaha uu haysto lagu qiyaasay inay tahay 196 bilyan oo dollarka Maraykanka. Isha hantida uu ka sameeyo ayaa ah ganacsadahaasi alaabta raaxada. Waxauna dhashay 5-tii Maajo 1949-kii. Da'diisu waxa ay tahay 72 jir, waxauna u dhashay dalka Faransiiska. Ugu dambeyntii, ninka kaalinta koowaad ee ku guulaystay maalqabeenka adduunka, Elon Musk.
No, I am not evil. I just misunderstood.
Waa ganacsade, milkiilaha shirkadda Tesla iyo madaxa SpaceX. Qiimaha saafiga uu haysto ganacsadahaasi Elon Musk ayaa ah 1 trillion. Isha hantida uu ka sameeyo ayaa ah Tesla, SpaceX. Waxauna sanadkan 2021-ka ama sanadkii lasoo dhaafay ee 21-ka uu sameeyey horumar wanaagsan. Waxauna dhashay 28-kii Juun 1971-dii. Da'diisu waa 50 jir, waxauna u dhashay dalka South Africa.